Inay mandhiciraha xirmaan gebi ahaan ama qayb ka mid ah waa xaalad halis ah, taasoo qalqalgelinaysa habsami u shaqaynta dheefshiidka, sababi kartana xaalad degdeg ah. Sida caadiga ah, qofka markuu cunto cuno, yacni oo calooshii la geeyo kadibna la burburiyo, waxaa loo sii gudbiyaa mandhiciraha si looga nuugo nafaqada iyo wuxuu jirka muhiim u arko, wixii qashin ahna bannaanka loogu saaro. Sidaas ayuu dheefshiidka sida caadiga ah u shaqeeyaa. Balse xaalada caafimaad darro oo kala duwan imaanshahooda waxay sababaysaa xiranka mandhiciraha, waxaana qof ka soo muuqanayo shanta calaamad ee soo socoto. Waa haddii qayb ka mid ah ay xirmato uusan wada xirmin waaye. Kow waxa waaye qofka calool fadhi inuu isku arko oo caloosha ay fadhiisato. Laba waxa waaye qofka inuu caloosha guux ama dhawaq zaa'id ah oo ka dareemo. Saddex waxa waaye xanuun inuu caloosha ka dareemo iyo mandhicirihii. Afar waxa waaye qofku inuu dareemo dibriyo ama caloosha inay soo bararayso iyo wax lamid ah. Shan waxa waaye qofku inuu dareemo aariy inay caloosha ku wareegsanayso, aayadaasna xagga gadaal aysan ka bixi karin oo halkaas ay ku xayiran tahay. Marka haddii aad isku aragto shantan calaamad ama qaar ka mid ah, waxay u badan tahay in mandhiciraha ay xiran yihiin qayb ahaan, oo haddii yacni gebi ahaanba ay xirmaan waa xaalad emergency ah oo deg deg ah, dhibaatooyin ka dhashta waa sheegi doonaa. Balse haddii qayb ahaan ay xirmaan, yacni aysan wada xirmin, ayuu qofka calaamadahan aan sheegno shanta ah isku arkaya. Marka haddii aad isku aragto shanta calaamad ama qaar ka mid ah, booqo xarunta caafimaad ee kugu dhow si baaritaan lagugu sameeyo, si loo xaqiijiyo xaaladaada waxa sababay. Ilaa xanuuno kala duwan ayaa sababo, si markaas lagaaga daaweeyo intaysan xaaladda kasii darin. Balse haddii qofka xilli hore uusan isla tacaalin, waxaa ka dhalan karo in gebi ahaanba ay wada xirmaan, xanuunkii qofka uu ku siyaado. Sidoo kale qofka yacni cuntadii iyo wuxuu cunay ama uu cabay ay ka degi waayaan. Sidoo kale qofka infection, yacni inuu calooshii ama mandhicirihii ay ku dhashtaan, maadaama wax kala gudbaya aysan jirin. Sidoo kalena sida hortiina ka muuqata arkaysaan uu ku yimaado mandhicirihii laac iyo duleel ama wax lamida uu ku yimaado. Marka waa xaalado adag qofka. Marka waxaa fiican shantan calaamad haddii uu isku arko ama qaar ka mid ah in xarun caafimaad si deg deg u tago, si baaris loogu sameeyo, si wixii sababay loo ogaado, si daawada ku habboon loo siiyo ama xalka yacni markaas ku habboon yacni dhakhtarka uu sheego. Markaan fahamtay ayaa rajeynayaa insha Allah taala. Ashkan si soo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.